Ismaqlar wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno warar la xiriira wadanka Ethiopia. Qodobo kala duwan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa oo ay ka mid yihiin wararka dhinaca dagaalada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa beesha caalamka oo mar kaleeto kadib aamusnaan saacado ahayd ka hadlay arinta la xiriirta dagaalada waqooyiga ka socda. Kooxda TPLF oo aad moodo inuu dulqaadkii ka dhammaaday, cabanayana una jeediyey fariin eedeyn ah qaar ka mid ah ururada caalamka ama wadamada caalamka. Halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa. Waxaan ku horeyneynaa dhinaca arrimaha ku saabsan Ethiopia. Dagaalada weli way taagan yihiin, halkoodii ayayna kasii socdaan, wax isbedelana ma jiraan marka laga reebo inuu dagaalku sii kordhay, wax kaleeto oo isbedelay ma jiraan. Midowda Yurub waxay soo saareen warbixin ku aadan in ciidamada wadanka Eritrea si toosa looga saaro gudaha deegaanada Tigrayga ee ay ku sugan yihiin ama guud ahaan wadanka Ethiopia. Midowda Yurub waxay sheegeen inaan loo dulqaadan karin ciidamo nidaam aan sax ahayn wadan kaleeto ku jooga ama kusoo gala, taasna ay tahay waxa meesha yaalla ee la doonayo xilligan in gebi ahaanba laga gudbo oo meesha laga saaro. Waxa ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in ciidamada Eritrea ay gebi ahaanba ka baxaan. Wadamada kaleeto ee caalamka ayay ugu yeereen in arintaasi ay tooshka kula ifiyaan ayna wax ka qabtaan arintaas. Waxayna kusoo aadeysaa xili afhayeenka kooxda TPLF uu sheegay in la hagraday oo aysan hadlin, dhinacyo ay Midowda Yurub ka mid yihiinna ku eedeeyey arinta ee ku saabsan dhibaatada iyo inay ka aamusan yihiin waxyaabaha kala duwan ee wadankooda xilligan dhibaatada ku ah oo ay ugu horeyso ciidamada Eritrea oo gudaha wadankooda ku sugan. Haddaba wadamada caalamku mar kaleeto weli waxa ay leeyihiin Eritrea ha isaga baxda Ethiopia, laakiin Isaias Afwerki taas deg jalaq uma siin doono haba yaraate, waxayna sababtu tahay inuusan marna ilaaweynin cadaawadda xooga badan ee isaga iyo dhinacyadan ka dhaxaysa. Sidaas darteed ayuuna dagaalka u sii wadaa una sii wadi doonaa, sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Dhinaca haddii aan kaga tagno arintaasi la xiriirta dhinaca dowladda federaalka Ethiopia, waxaa hadlay oo khudbad jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kulaha ee kulanka loo dhan yahay ee 77aad ka hadlay. Waxa uu aada u ammaanay dowladiisa dulqaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee ay dooneysa inay dagaalka ku xakamayso. Waxa uuna sheegay inayna marnaba iyagu dooneynin dagaal, laakiin lagu qasbay, kooxda TPLF-na ay diiday in ay dagaalka wado ka bedelan qaadato, midaasina ay ku qasabtay dowladda federaalka Ethiopia inay dagaalkaasi gasho. Waxa uu sheegay inay marar badan masaalix iyo nabad iyo wada hadallo iyo in xaaladda la dejiyo inay isku dayeen, laakiin arintaas ayuu sheegay in aysan ilaa iyo hadda dhinacyada kaleeto deg jalaq u siinin gebi ahaanba. Aad ayuu eedeyn xoog badan ugu jeediyey, waxa uuna difaacay tallaabooyinka dowladda oo ku tilmaamay kuwo sharci soo celina amaba sharciga lagu soo celinayo, sida uu isagu sheegay waa Demeke Mekonnen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashi buuxa oo dhan kasta si xaaladaha kala duwan iyo caqabadaha dunida ka jira looga gudbo loogana guuleysto. Haddii aan taas la samaynin ayuu tilmaamay inay xaaladdu tahay mid culus oo caqabado badan siina jiri doonto dunida, dhibaatooyin kala duwan oo mar walba ay dunidu wajahdana la arki doono ama ay noqon doonaan kuwo sii taagnaa. Haddaan intaa uga gudubno arintaasi la xiriirta dowladda federaalka Ethiopia iyo iyada dadaaladeeda dhinaca diblomaasiyadda ay ku dooneyso inay ku qanciso wadamada caalamka isagana jeediso indhahooda, waxaa kaleeto meesha ku jirta dagaaladii waqooyiga ka socday weli waa ay taagan yihiin. Dhinaca deegaanada Eritrea ay kasoo gashay Tigrayga oo Sharaaro iyo dhinacaasa dagaalo xoog badan oo ilaa 9 goobood lagu sheegay inay ka badan yihiin ayaa socda oo saf ballaarana. Dhinacan kaleetana way kasoo wareegeen oo deegaanka Canfarta qeyb ayay ka yihiin dagaalka ka socda. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka socdaan xuduudda deegaanka Canfarta, waxayna dhinacyadu ku jiraan dagaal aada u xoog badan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin cid ku guuleysan doonta ama ay guushu raaci doonto.
Sidaasi lamida Waldiya way ku sugan yihiin oo agagaarkeeda ayay wararka qaarkood sheegayaan inay ku sugan yihiin, iyaga oo doonaya in ay isbedel ku sameeyaan xaaladda dagaalka, maadaama dhinacyo kala duwan kaga socdeen, iyaguna dhinacan Waldiya culays ka saaraan dowladda iyo kooxda la socota ama dhinaca deegaanka Amxaarada maleeshiyaadkooda. Waxaa kaleeto oo jirta gobolkan laysku haysto ee Walka dagaalada ka socda, iyadana sidaasi lamida ayay weli usii socdaan. Gondar sidaasi lamida dagaalo ayaa weli ka taagan. Xaaladdu marka weli waa ay culus tahay, ilaa iyo haddana wax isbedelii ma jiraan. Kooxda TPLF afhayeenkeeda oo hadlay bartiisa Twitterkana qoraal soo dhigay, taasi oo ay soo xigteen warbaahinta ku hadasha afka deegaanada Tigrayga ama kooxdan Tigrayga, waxa ay sheegeen in marka la fiiriyo dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia ay isku dayeen Eritrea iyo Ethiopia in ay gebi ahaanba wiiqaan awoodda ciidamada Tigrayga. Laakiin midaas iyadii waxa uu sheegay Getachew Reda inaysan marnaba dhici doonin, aysanna dhicin. Waxa uu sheegay iska caabin xoog badan sidii amaba gulufkii ay ku doonayeen inay ku jebiyaan difaacooda inay kala hortageen. Waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in dagaalka ay sii wadaan iskana difaacaan kooxahan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladaha caalamku ay ku cadaadiyaan Eritrea inay ciidamadooda kala baxdo deegaanada Tigrayga iyo guud ahaan wadanka Ethiopia. Waxa uu eedeyn xoog badan u soo jeediyey Midowda Yurub, Mareykanka iyo sidoo kaleeto urur goboleedka Midowda Africa. Waxa uuna sheegay inuu la yaaban yahay waxa ay uga aamusan yihiin Eritrea oo xadgudub aada u weyn oo la xiriira dhinaca dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda sameynaysa. Waxa uu sheegay in haddii aan lala hadlin oo arrintaas iyadaan wax laga qabanin, micnaheedu ay noqonayso in raalli la isaga noqday arrin sharciyan xuquuqda caalamka meel uga dhacaysa oo ah wadan wadan kale ku duulay. Laakiin midaas iyadii waxay imanaysaa xilli aynan wadamadani saacadihii lasoo dhaafay ka hadlin arrintaas. Wadahadaladii la filayey inay dhacaan ayaa marba marka ka dambeysa sii fogaanaya wadadii loo arkayey in loo mari karo. Waxaa kaleeto oo jirta in dhinacyadu uu mid walba hadda ka baaraandegayo qorshe uu dagaalka kaga guuleysan karo ka kaleeto, waana midda keentay in gulufku uu isbedeli waayo, xaaladuna ay noqoto mid marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa. Ilaa iyo hadda dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socday inay xoogeystaan moogiye wax isbedel ah oo ku yimid ma jirto. Dowladda federaalka Ethiopia kama hadlayso arrimahan ugu dambeeyey, halka Eritrea lafteedu aysan dheg jalaq u siinin arrimahaasi ku saabsanaa dagaalada waqooyiga ka socda. Weli fari kama qodna xaaladda, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa, xabaduna waa ay socotaa, xalla ma dhowo. Dhinacyaduna waxaad moodaa in uu midba midka kaleeto ku eedeynayo khaladaadka iyo dhibaatooyinka dhinaca dagaalka la xiriira.